Waa weerarkii mafilashada ahaa ee shalay mar qura gelgelay magaalada xasiloon ee Dooxa ee caasimadda Qatar. Qaraxyo isdaba joog ah ayaa haleelay dhisme ay degganaayeen xubno ka tirsan xafiiska siyaasadeed ee Xamaas, halkaas oo ay ku dhinteen shan xubnood sida ay sheegeen Xamaas, balse lagu guuldaraystay in lagu dilo wafdigoodii wadaxaajoodka oo ku jiray shir ku saabsan soo jeedinta xabad joojintii Maraykanka uu soo jeediyey. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen ilaa 8 qarax. Qiiq madow ayaana cirka isku shareeray xaafadda Katara ee waqooyiga Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu amray weerar bartilmaameed leh, isaga oo ku sababeeyey weeraradii 7dii Oktoobar 2023 iyo toogashadii dhowaan ka dhacday magaalada Qudus oo ay ku dhinteen lix qof. Laakiin ra-iisul wasaaraha islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa duqeynta waxa uu ku tilmaamay argagixiso qarannimo iyo xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida dalkiisa. Waxa uu ku adkaystay in Qatar aysan u dulqaadan doonin wax kasta oo khatar ku ah amnigeeda, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo laga maarmaan ah. Caalamka ayaa si deg deg ah uga jawaabay weerarkan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan ku faraxsanayn duqeynta Israel, halka ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu uga digay halista dagaalka gobolka oo dhan inuu ku fidi karo. Dalal badan oo Yurub ah sida Talyaaniga, Switzerland, Bortuqiiska iyo Beljamka ayaa si adag u cambaareeyey. Waxa ay ku tilmaameen xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar, iyaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo gaaro xabad joojin iyo in la sii daayo lahaystayaasha weli ku jira gacanta Xamaas. Weerarka Dooxa ayaa durba cabsi cusub ka dhex dhaliyey mustaqbalka wadaxaajoodka Gaza. Qoysaska lahaystayaasha ayaa muujiyey walaac iyo quus, iyagoo sheegay in xaaladdu ay sii murugsanaan karto. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in uu la wadaagayo walaaca qoysaskaasi, balse weli lama oga sida weerarkan uu u bedeli doono jihada wadaxaajoodka caalamiga ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.